Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarowga idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa subaxnimo Talaadaha saaxiib yaal, taariikhduna waxay ku beegantahay 26-ka bisha Julaay sanadka 2022. Idaacadeena saakeena qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qaybka madaxtooyada Soomaaliya oo qarisay qodobkii ugu cuslaa ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo hogaamiyaha dalkaasi Masar Cabdifitaax Asiisi. Qodobkan oo dunidoo dhan si weyn u hadalhayso, warbaahinta caalamkana si gaar u dul istaagtay, kaasoo taabanayay biyo-xireenka webiga Niil iyo Itoobiya oo xaalad culus wajihi karta. Haddaba waa maxay sababta madaxtooyada u qarisay qodobkaas? Waa idiin soo gudbin doonaa iyo xaqiiqda warka madaxweynaha Masar uu sheegay oo wuxuu ka yidhi biyo-xireenka iyo Soomaaliya waxa ay ka taageeri doonto biyo-xireenka webiga Niil ayaan eegaynaa. Nuxurka khudbadihii labada dhinac ay jeediyeen, madaxweynaha Soomaaliya khudbadii uu jeediyey, hogaamiyaha Masar khudbadii uu jeediyey, nuxurkan waa in isdul istaagi doonaa saaxiib yaal. Waxaa kaloo qayb ka ah Mustafe Cagjar, madaxweynaha ismaamulka Soomaali Galbeed, ayaa sheegay in ay soo gabagabeyn doonaan duulaanka labada toddobaad qaata ee ka soconaya gobolka Afdheer, halkaasoo weli Al-Shabaab ay ka dagaalamayaan. Ciidamo badan oo Itoobiyaan oo hor leh ayuu dalbaday gurmad ah in lasoo gaarsiiyo kadib Al-Shabaab oo dhowr tillaabo kusii fiday ama gudaha usii galaya xarumaha ugu waaweyn ee ismaamulka Soomaali Galbeed. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Amni xumada Muqdisho shan qodob ayaa loo aaneynaya ama sabab u ahba amni xumada Muqdisho: dhaca, dilka, boobka iyo weliba sidoo kale xaaladda caasimada ka taagan. Haddaba waa maxay shantani qodob ee loo sababeynayo amni xumada ka jira caasimada Soomaaliya Muqdisho? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isugu yeeray dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ah oo ay ku jiraan qaar ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada, isagoo raba in la tashiyo buuxa uu kala sameeyo ku dhawaaqista golaha wasiirada Soomaaliya. Dhinacyada isugu yeeray kulamadaasi, waqtigay dhacayaan la tashiyada golaha wasiirada, wixii warbixin oo dheeraada iyo xogo kaa qarsoon arrintaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibayaal qayb ka noqon doona dhacdooyinka ugu waaweyn ee waqtigani taagan iyo macluumaadyo kaa qarsoon oo ku saabsan xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa si guud u dul istaagi doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada sida maalinlaha ugu xiran janaalkeena, oo waxaa kaloo aan ka marnayn saaxiibayaal waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey duqeymo culus oo ka dhacay deegaanka la yirahdo Torotoro ee Shabeellaha Hoose, halkaasoo la duqeeyey saldhig military oo kooxda Al-Shabaab ay lahaayeen. Sidoo kale ciidanka dowladda iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaa gudaha u galay saldhigyo, xarumo maxkamado oo ay kooxda Al-Shabaab ay lahaayeen. Goobaha duqeymuhu ay ka dhaceen, khasaaraha ilaa hadda la ogaaday, kooxda Al-Shabaabse waxay ka yiraahdeen duqeymahan ka dhacay deegaanka Torotoro ee Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyay arrintaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Calaamada guduudan ee kuu muuqata ayaa subscribe dhehaysa, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Subax wanaagsan mar kale saaxiib yaal, soo dhawaada. Qaybta hoose ee commentiga ayaana aragtidiina nagula wadaagi kartaan dhammaanba xogaha iyo weliba warbixinada gaarka ee halkan aan ku daabacnay. Saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale. Waxaase ku bilaabi doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo weli ku sugan magaalada Qaahira ee caasimada Masar. Waxaase hadda doodo iyo su-aalo waaweyn laga keenay heshiiska dhex maray iyo weliba sidoo kale shirkii jaraa'id ay sida wadajirka u qabteen madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifitaax Asiisi, oo dhinacyadu ay ka wada hadleen arrimo badan oo ku qotimo xaalada gobolka, biyo-xireenka webiga Niil, kaasoo Itoobiya ay biyo-xireen ay samaystay oo Masar ilaa hadda ay diidan tahay, Masarna ay taageero ka raadsanayso dowladaha gobolka oo ay rabto inay ku taageeraan ama ay qorshahooda ayna la xidhiidha webiga Niil oo xaalad culus ay ka taagantay. Haddaba warar dheeraad ayaa kasoo baxaya khudbadihii ay jeediyeen oo qaarkood hadda si weyn warbaahinta caalamka u hadalhayaan. Aan eego markaan xaqiiqda jirta iyo waxay madaxtooyada Soomaaliya ka qarisay shirkii jaraa'id iyo sidoo kale xogaha gaarka ee labada dal ay ku heshiiyeen. Kadib shir jaraa'id oo si wada jir ay u qabteen madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha dalkaasi Masar kulan ku dhexmaray magaalada Qaahira, ayaa waxaa soo baxay warar ku saabsan in madaxtooyada Soomaaliya ay la safatay dalkaasi Masar. Waxaa baraha bulshada arrintani ku faafiyey taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba waxaan halkan hoos kugu soo koobi doonaa Waxaa halkan idinkugu soo koobi doonaa, saaxiib yaal, nuxurka shirkii jaraa'id labada dhinac iyo weliba haddii madaxweynaha Soomaaliya si cad u sheegay in Masar uu taageeri doono. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Xasiisi ayaa sheegay in dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh ay isku afgarteen heshiis dhab ah oo laga gaaray buuxinta iyo weliba ka shaqeynta biyo-xireenka webiga Niil, kaas oo aan la faahfaahin. Laakiin madaxweyne Cabdifataax Xasiisi wuxuu shirkiisa jaraa'id ku qiray in dowladaha Soomaaliya iyo Masar ay heshiis buuxa ay ka gaareen wax walba oo ku saabsan biyo-xireenka webiga Niil, tani oo u dhiganta in Soomaaliya dhanka Masar ay u janjeerto. Heshiiskan ayuu sheegay inuu yahay mid lagu saleeyey biyaha bayaankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee bishii Sebtembar sanadkii 2021 si loo ilaaliyo amniga xasiloonida gobolka oo dhan, sida lagu xusay shirkii jaraa'idii weliba sidoo kale warbixinta lasoo saaray. Waxaana uu sheegay Cabdifataax Xasiisi in go-aan walba ama heshiiskaasuu ku qotomay go-aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee la gaaray 2021 bishii Sebtembar, kaasuu sheegay in saldhig uu ahaa ilaalinta amniga guud ee gobolka, asagoo uu shirkiisa jaraa'idna si toosa ugu qayaxay. Cabdifataax Xasiisi waxa kale uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu kala hadlay arrinta biyo-xireenka ee Itoobiya ay sameysay webiga Niil, isagoo caddeeyey inay muujinayso in khatar ay leedahay siyaasad ahaan dhanka gobolka ah oo khatar siyaasadda ah oo hal dhinac ah marka la eego fulinta mashruuca ku saabsan biyaha. Madaxweynaha Masar wuxuu intaasi ku daray in isla qaateen in labada dhinac ay ka eegaan xaaladaha waaweyn ee mudnaanta u leh labada dowladood. Madaxweynaha Masar wuxuu sheegay inay isla qaateen in ay lama huraan ay tahay in labada hogaamiye ay mabda' guud ay qaataan oo iskaashiga iyo weliba sidoo kale wada shaqeyn dhex marta dowladaha Soomaaliya iyo Masar, dowladda Soomaaliyana ay Masar ka taageerto go'aanada la xiriira biyo-xireenka webiga Niil, tani oo muujinaysa in Itoobiya aysan waxba u oolin halkaasi. Cabdifataax Xasiisi ayaa ugu dambeyn waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ku ammaanay dib u doorashadiisa iyo sidoo kale shaqada qaranka uu hayo. Bisha Juun ayuu sheegay in uu kulmo kale ee wada qaadan doonaan asaga iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo looga hadli doono horumarinta xasiloonida Soomaaliya, waana 2023. Cabdifataax Xasiisi waxa uu sheegay in Masar ay ka mid tahay dalalka ugu horeeya ee aqoonsaday madax banaanida Soomaaliya 1960-kii, islamarkaana ay si joogta u taageerayso Soomaaliya ayna ka taageerayso amniga, xasiloonida iyo waxbarashada. Waxaan weli si sharaf leh u xasuusanahay shahaadadii Masar iyo weliba sidoo kale shuhaadadii Masar ama dadkii muwaadiniinta ee Masar ee nafsadooda u huray Soomaaliya si ay u hesho madax banaani. Soomaaliya iyo Masar waxaa ka dhexeeya xiriir dheer oo saaxiibtinimo, walaaltinimo iyo weliba mid carbeed intaba, ayuu ku celceliyey khudbadiisa madaxweynaha Masar. Madaxweynaha Masar ayaa sidoo kale khudbadiisa ku dul istaagay in muwaadiniin Masaari ay ku dhinteen gudaha Soomaaliya, kuwaas uu sheegay in ay u badbaadinayeen xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale ay ka shaqeynayeen xornimada Soomaaliya. Sisi wuxuu bogaaday dadaalada lagu furayo laanta, waa dadaalada Soomaaliya ee dib ugu soo celinayso saaxiibtinimada Masar iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale in Soomaaliya hadda ay ogolaateen bangiga ugu weyn ee Masar in Soomaaliya laga furo oo fasax la siiyey shitiyo ah oo Soomaaliya kaga shaqeeyaan. Wuxuuna sheegay in tani ay muujinayso in labada dal ay dib usoo noqonaya xiriirka saaxiibtinimo ee Soomaaliya iyo Masar. Masar waxay Soomaaliya ka taageeri doontaa dhinacyada nabadgelyada, waxbarashada, ciribtirka argagixisada, ayuu yidhi. Sida muuqata, madaxtooyada Soomaaliya waa ay difirtay ama waa ay qarisay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh hogaamiyaha Masar uu kala hadlay ama ay labada dalba ay ku heshiyeen in hal mowqif iyo hal aragti ay ka wada qaataan biyo-xireenka webiga Niil, kaasoo doodiisu ay taagan tahay. Laakiin taageerayaasha Farmaajo ayaa xalay baahiyey macluumaad ku saabsan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa ula saftay dowladda Masar ayuu ku andacoonayay dal aan xuduud lahayn oo kaa fog misena kaga hiilisay dal xuduud aan la leedahay, ciidankiisu ay Soomaaliya joogaan oo ay ka barbar dagaalamayaan ciidanka kale howlgalka AMISOM oo naftadooda ku huraya, inaad kaga hiiliso Masar waxay ahayd doodii ugu weyneed ee xalay taageerayaasha Farmaajo ay baraha bulshada ku muujinayeen. Laakiin sida muuqata shirka jaraa'id iyo weliba sidoo kale macluumaadka la helayo, waxaa xaqiiqo ah in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu la saftay dowladda Masar.
Wararkii ugu dambeeyey, duqeymo xoogle ayaa ka dhacay Shabeellaha Hoose, Torotoro ayaana la duqeeyay. Haddii aan soo koobo, saaxiib yaal, wararka la geelaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in xalay diyaaradaha dagaalka ay duqeymo culus ay ka geysteen gudaha deegaanka Torotoro ee Shabeellaha Hoose, halkaasoo lala beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Duqeynta kadib waxaa xigay ciidamo ay gudaha ugu daateen deegaanka kadib howlgal la fuliyey Torotoro iyo weliba xarumo kale kooxdu ay leedahay. Wararka ayaa sheegay in duqeyntan si gaara loola bartilmaameysaday goobo ay ku sugnaayeen xoogaga Al-Shabaab, balse ma cadda khasaaraha ilaa hadda la ogaaday. Sidoo kale ciidamo hubeysan ayaa gudaha u galay Torotoro, waxaana la sheegay inay geysteen ilaa 10 qof oo la xirxiray oo lasoo qabtay oo kamid ah kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, dadka deegaanka qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegaya in saameyn ay ku yeelatay duqeyntan marka la eego duqeyntan waqtiga ay dhacday oo xilli habeen ah. Ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ee dhanka Al-Shabaab ee ku saabsan weerarka dhanka cirka ee ka dhacay deegaanka Torotoro ee Shabeellaha Hoose. Deegaankan ayaa kamid ah deegaanada istaraatiiji ee ku yaala xarumaha ugu waaweyn ee lacagaha loogu qaado ama lacagaha ay ku qaado Al-Shabaab. Waxaa kaloo deegaankani ku yaala maxkamad isku sheega Al-Shabaab ay dadweynaha ugu yeeraan, kuwaasoo dacwadahooda lagu qaado, waxaana mararka qaar howlgal ay ku qaadaan ciidanka xoogga Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka, inkastoo Al-Shabaab mar walba ay halkaasi ay xarun u tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana wuxuu isku yeeray dhinacyo kala duwan isagoo la tashiyo kala sameynaya ku dhawaaqistiisa golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ah maanta sidoo kale kulamo la tashi ah oo ku saabsan dhismaha xukuumaddiisa oo la qaadan doona xubno culus oo ay ku jiraan siyaasiyiin caana, xildhibaano iyo xubno kale, isagoo sidoo kale shalay la kulmay xubno kale oo dhalinyaro ah oo culimo ah uu kala hadlay arrimahan. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu horeyn bogaadiyay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku aadan ka qaybgalka horumarka, isagoo xusay inay yihiin mustaqbalka dalka, tallaabadana ay tahay mid waxtar u leh marka loo eego nidaamka dowladnimada. Kulanka intuu socday ayaa ra-iisul wasaaraha iyo dhalinyarada qaybahooda kala duwan waxay isdhaafsadeen su-aalo ku saabsan xukuumadda inuu soo dhisi doono iyo sida fursado shaqo uga abuuri lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed, sida lagu yiri qoraalka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa kulan qaasa la yeeshay culimada Soomaaliyeed, wuxuuna ka dhageystay talooyinka ku wajahan dhismaha xukuumadda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo dhisaya xukuumad tayo leh uuna ku dheelitiri doono hanaanka awood qaybsiga beelaha, iyadoo la eegayo waqtiga la haysto aada u yar iyo sidoo kale qancinta dhinacyo kala duwan. Isagoo ka hadlayay culimada ama isagoo la hadlayay culimada ayuu ku dheeraaday ra-iisul wasaaraha marxaladaha lasoo maray Soomaaliya, wuxuuna carabka ku adkeeyey siday kaga go-antahay horumarka ah in Soomaaliya ay ka samata baxdo xaaladda culus ee waqtigan ay wajahayso. Xukuumadda uu soo dhisi doono waxa uu haystaa 10 maalmood oo hal maalin keliya jaaway ka baxday. 10 maalmood, 9 maalmood ayuu haystaa marka loo eego codsigii baarlamaanka ee shalay ay aqbaleen ee ahaa in la siiyo ra-iisul wasaaraha si uu usoo dhiso xukuumad wax ka qabata xaaladaha caasimadda ay wajahayso. Dhinaca kale, amni xumo xoogle ayaa ka jirta Muqdisho. Muqdisho amni xumada xoogle waxaa loo sababeynaya shan qodob oo sabab looga dhigaya. Xaaladda amniga magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, sii xumaanaysa, iyadoo laamaha amniga, gaar ahaan booliisku, ay booliisku muuqaaladooda ay ku muujinayeen xakameyn la-aanta dhanka amniga, iyagoo habeen walba booliisku sheegay in howlgal ay sameeyeen, ciyaalo weerar ay soo qabteen. Haddana sidaasay taa, caasimada ayaa weli halis ku jirta. Degmooyinka magaalooyinka qaar, waa degmooyinka magaalada qaar, waxaa ku adkaan karta dadka in banaanka adeeg usoo doontaan wixii ka dambeeya salaada maqrib kadib. Waxaana muuqata in degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir laga qaxay sida dhibaatooyinkan ka jira darteeda. Booliiska ayaa joojiyay isku socodka mootobajaajka wixii ka dambeeya 12-ka habeenimo kadib howlgal ay sameeyeen, waxayna ku faahfaahiyeen burcadda inay adeegsato mootooyinkaasi, taasoo loo aaneeyey. Kadibna waxaa la sheegay intuu kasoo hagaagaya amniga caasimadda, waxaa la joojiyay 12-ka habeenimo, 6 saac wixii ka dambeynaysa mooto shaqayn karin. Dadku waxay ku doodeen in dhibaato ay soo kordhisay oo ay xal noqon marka la eego joojinta mootada xilliga habeenkii ah, sababtoo ah dadka qaar ayaa xaalado caafimaad darraa soo wajihi kara, kuwa ayaa xanuunsan kara, kuwa ayaa umul noqon kara, kuwaasoo qaarkood caafimaad cisbitaalaha loogu qaado mootooyinka oo ay ahayd mootada mid shaqada fududeysa. Laakiin haddii la joojiyo, way adkaan kartaa hooyooyinka foolanaya iyo weliba dadka xanuunsan in si sahla cisbitaal loogu qaado, maadaama aan la arkayn baabuurta kale yaryarka. Dhibaato cusub ayaa la sheegay in booliisku ay kusoo kordhiyeen dadkii awalba u dhibanaa amni xumada, ciyaal weerada, dhaca iyo dilalka ka dhacya. Dhaqamo cusub ayaa sidoo kale kusoo kordha caasimada, kuwaasoo la aaminsan yahay inay sabab u noqotay amni darada ka jirta. Warbixintan waxaan ku eegeynaa qaar ka mid a sababaha dhibaatooyinka keenay caasimada inay xoogsato.
1. Daroogada. Magaalada Muqdisho waxay gaartay heerkii ugu sarreeyay isticmaalka iyo ganacsiga daroogada marka loo eego, waana sababtaasi tan keenaysa amni xumada. Weliba xanuunka ugu weyn wuxuu yahay da'yar dhalinyaraha ama dhalinyarada kuwada ugu yaryar ay isticmaalayaan ayna u bareereen isticmaalka daroogada, taasoo khatar kalo weyn ah. Muqdisho 30kii sane lasoo dhaafay burburka oo caan ku heeday isticmaalka daroogada aad ayuu ugu yaraa marka lala barbardhigo waqtigan hadda aynu joogno oo isticmaalka daroogadu yahay midkii aada ugu sarreeyey. Nooc walba oo darooga ayaa hadda caasimada ku arkaysa oo lagu gado aan qarsooneyn, kuwaasoo dhalinyarada yaryar ay isticmaalayaan, qeybna ka qaadanaya amni xumada. Nooca tallaabay dowladda cusub ee ka qaadi doonto isticmaalka daroogada ku faafa caasimadda ayaa la ogeen. 2. Isbedelka maamulka. Mar walba oo maamulka oo dowladda ay baxdo, dowlad cusub ay timaado, waxaa hubinta in isbedelo lagu sameynayo nidaamka caasimadda ka jira ama mas-uuliyiinta gobolka iyo taliyaasha ciidanka. Waana sababtaasi kooxda ama mas-uuliyiinta gobolka Banaadir wax mas-uuliyada iskama saaraan marka loo eego amni xumada caasimadda ka jirta, ayagoo dareensan in xilka laga qaadi doono. 3. Hogaanka ciidanka. Maadaama nidaam cusub uu dalku ka dhashay uuna qabsaday uu Madaxweyne Xasan uu yimid, waxaa xaqiiqo ah in xilka laga qaadi doono taliyaasha ciidan 100-ka maalmood ugu horeeya isbedelka uu sameyn doono. Hogaanka ciidanka ayaa maanka ku haya in shaqada ama xilka laga ergi doono oo kuwa cusub la magacaabi doono oo raggan ay wataan, sidaa darteedna mas-uuliyad weyn ma iskaga saari karaan amniga caasimadda. Waana arrin kale oo loo aaneynaya amni xumada habacsanaanta Muqdisho ka jirta. 3. Madaxda gobolka Banaadir oo ayna qaarkood la sheegay in hadda ay ku jiraan urursi dhaqaalo, guryo dhisid, maadaama ayna maanka ku hayaan in ay xilka weyn doonaan. 4. 5. Isku xirka shacabka iyo dowladda aada u yar. Dowladda cusub Madaxweyne Xasan Sheekh weli ma muuqato in ahmiyadday siinayso cilaaqaadka shacabkeeda. Haddii aysan dowladdu xiriir fiican la yeelan shacabka, way adkaan kartaa in si sahal guule looga gaaro. Qodobadan ayaan kusoo koobaynaa, saaxiib yaal, dhacdooyinka ugu waaweyn ee waqtigan. Wixii kaloo kusoo kordhaa warkeena kale ee galab ayaan ku faahfaahin doonaa. Ayaan ku faahfaahin doonaa. Ayaan ku faahfaahin.